Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isu soo noqonay. Waxaad daawanaysaa waxa waaye waraysigii Casho Geele iyo qeybtii afaraad. Halka aad ka dhegaysanaysidna waa Kulmiso platform ama Gola Caraweelo. Podcastiga Kulmisona wuu geli doonaa kolley, baraha bulshadana waad ka heli doontaa iyo YouTube-ka maaragtay Kulmiso Caraweelo. Waxaan joognay in maaragtay markan Puntland way Dhilatay 4 sano.
Puntland dhalatay.
Dowlad baa Lasoo magacaabay, gabari ma arag.
Gabdha waa la siin waaye waxba.
Gabdhihii ururadii waxaa la yidhi hala joojiyo. Hadda gabdhihii waxay diyaar u yihiin marka inay ayaga naftirkooda ay musharaxay noqdaan, dowladda kale si ay u galaan.
Bas, marka waxaan sameynay, waxaan go'aansanay inaan issharaxno. $1,500 registration ha jira, 1,500 waa iska aruurin. 1,500 waa shubna. Dhowr iyo labaatan, muxuu ahaayey, ilaa 15, 17 musharax baa jira odayaal ah. Anigu marka baarlamaankaan ahaa, kow waxaan la hadlay shantii gabdhood.
Asa xildhibaan baa tahay.
Xildhibaan baan ahay. Shantii gabdhood baan la hadlay, waxaan iri waa sharaxanahay, waxaan rabaa inaa codna siisaan. Marka dee anigu activistaan, gabdhahaana waa aqoon-yahan, laakiin qabiilay ka yimaadeen.
Sax, iyo deegaano.
Aniguna waxaan kusoo galay activistinimo iyo waxqabad. Gabdhihii waxay dheheen, "Walaali Caasho, waa run," laakiin mid walba gobolkeeda qof ka sharaxnaa. Waxay dheheen waxaa ilaha nala hadlay.
Oday hebel.
Macnaha isku duubni gabdho Waa waaye.
ma jirin.
Laakiin 18 baarlamaanka ka ah, waxaana 69, 18 ka mid ah waxay dheheen waa kula dhimanaynaa. Codkayga meel ku qoro.
Sidee?
18 xildhibaan oo gabdho ku jirin iyo aniga Oo wada rag ah iyo aniga oo gabar ah, sagaal iyo sideed, maya, 17 nin ah iyo anigoo gabar ah, 18-kaas cod baa ku xisaabtan waa haysataa.
ayaa oo rag ah.
Nimankii odayaasha waa waasheen. Gabadhan yaa nagu soo dhex tuuray? Xageena loo kaga keenay? Gabadhan maxaa keenay? Anigiibaa lay kala goosta, lay kala jiito. Aniguna waa isxariifiyey, ila keligay taladu igama go'do. Dumar oo dhan ay ka go'daa. Waxaa la yidhi waxa aad qabanaysidoo dhan waa inaan ogaanaa. Marka waxaa la yidhi markaas waxaa dhacay dagaal. 3 sana Puntland jirta dagaal baa dhacay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, Allah u naxariisto labadaba.
Isku dhacay.
Oo macnaha Cabdullaahi Yuusufna 3 sano uu haystay dowladdii, buu dabco inuu asna markaas la kordhiyo. Qoladaana waxay dheheen gow iyo gashi male. Dagaal baa dhacay marka dastuuri ah. Waa la kala baxay, waa la dagaalamay, dad badan baa dhintay. Annagu nabadeynaan galnay marka.
Dumar haddaad tihiin.
Haddaan dumar nahay. Waa intaan aan muxuu sharaxaadu bilaaban. Nabadeyntii baan galay, vigilkii baan sameynay, banaanbax baan sameynay, laamigaan seexanay, nimankii waa nabadeyna. Markaan nabadeynay, dowlad wadaagaha la dhistay. Maba ku jirnaba, hal gabar kuma jidho, hal wax kuma jidho, hal wax kuma jiro. Shantii taagtaagnayd oo xildhibaanka ahayd oo cod weyn weliba aanan lahaynoo nimanku meelahay ku qayilaan bay talada kusoo gaaraan. Markay baarlamaanka imaaneen wax walba waa shiilan yihiin. Wixii la qaban lahaa oo gacanta loo taagi lahaa waa inaan ama ka aamusno ama waxaas un mid kamid ah aan gacanta u taagna. Waa markaas markaan isharaxna marka. Waxaa la yiri dowladdii wadaagahayd waxba nama siin, dagaalkiina waa kasoo qayb galnay, kii Boosaaso iyo muxuuha dowlad dhiskiina waa kasoo qayb galnay, horumarintii iyo dagaaladii joojintoodii wixii o dhan waa kasoo qayb galnay. Meel cidlaahan taagannahay. Hal gabar oo waxaa jidha agaasimo adugu miskiin, macnaha meel bay iska taagan, iyada xataa waxba cidna ma siinin. Magacun bay iskaga tahay, laakiin maahan. Miiskas waxaa fadhiya gabar qurux badan oo xoghayna oo wasiirka marka wasiirra u yimaadaan soo dhawaada, biyaha, shaaha, waxa dhan ula orada.
Xaragay ka dhigtaan gabdhaha.
Xaragaba dee waxaa la dhahaa wasiir hebel gabar qurxoon, war noo geeya gabadha quruxda badnayd oo wasiir hebel. Marka wasiir gabar foolxun iridda dhigta maba jiraba, si xafiiskiisu uu bilic u lahaado. Annagu marka sharaxaad Uma ogola, sharaxaadaasaa noqon.
Hogaankina uma ogola.
Gabadha mushaarkeeda yarkaa way qaadataa, laakiin dee waa gabadhaas soo dhaweynta keliya ku qoran. Wax kale oon dowladdaas ku haysano ma jirto.
Mala.
Markaan is sharaxnay waxay ahayd xilli adag, xilli Laascaano la qabsaday, xilli muxuu ah federaalkii bilaabanayay oo ciidamadii oo dhan loo kaxeeyey, wixii lacag taallay oo dhan Xamar loo raray, la yiri dowladdii Soomaaliya dhalanaysa. Oo annaga laftirkeenu aan ansixinay baarlamaanka, mushaar aanan qaadan, xaaladdu adag tahay.
Ma sanadkee markaas?
Waa 2005. Marka waxaan is niri, waa ogahay inaan lay dooranayo, yacni aan helayn codka igu filan. Isla markaasna dee aniga laftirkayga culays igu tahay, gabadh dhalinyarna waa ahay.
Waxaana wax badan kama aqaano. Niman baan rabnay inaan ruxruxano oo aan codkayga kasoo dhacsano. Bas marka waxaa la yiri, markii Cabdullaahi Yuusufna aaday, Allah u naxariistay, Xamar aaday iyo federaal aaday, waxaa la Cadda waa nin weyn oo oday oo soo dagaalamay, wax ka mudan ma lahan. Nimankan sharaxan oo dhan codka waxaa loo wada ololeynaya Cadda inuu helo. Aniga marka tiim Cadda ila hadlay oo tiro badan. Waxaa la yiri, nala fariiso, waxaan rabnaa inaad doorashada madaxweynaha nagala qayb gashid. Tiimkaygaan ku noqday, waxaa la yiri, okay, deal.
Gabdhihii baad ku noqotay, deal baa isla gasheen.
Deal waxaan soo guranay in wasiir haween la sameeyo, inaan helno 20% all levels, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimo waaxeed, madax qaybeed, kulli inaan helno.
20%.
Wasaarad kasta shaqaalaha jooga inaan 20% ka nahay. Ina aan ujeeda ururadan bulshada maalin walba la ceyrsanayana ay noqdaan awoodda afraad oo dowladda, baarlamaan, judiciary, bahalka afraadna ay noqoto civil society. Kulli waa la ii go-aamiyey, waa kala saxiixana. Saxiix ma ahana afyaa, saxiix baan kala saxiixana.
Waa dowladda Cadde Muuse.
Cadde Muuse bas. Aniguna codadkayga iyo wixii aan haystay waa la campaign garay.
maamulka Cadda Muuse.
Cadda waa soo baxay marka. Dadkii kale ma soo bixin. Caddahaas baa coalition la sameeyey. Isla markiiba Cadda af saddexdii qodob waa
Waa ka soo baxay.
Waa xasuustaa tareen jar malahaan saaraa markaan ka akhriyey in wasiirkii haweenka la sameeyey aniga layga dhigay.
warqadaha
Weliba waxay ahayd wasiirkayga markaan la siiyo qofkaan rabna inaan ka dhigno, maadaama anugu aan baarlamaan ahaa, waxaan reeb booska inaan qof kala siisano.
Inaan gabar kale u dhiibtid.
Laakiin waxaa la yidhi, may, baarlamaanka qofka harti keenso.
Laakiin adigu wasiirka noqo.
Laakiin adigu wasiirka Adaan ku siina. Gabdhihiina wasiir ku-xigeenaha, agaasimo guud baa la sameeyey, wasiir ku-xigeenaha la sameeyey. Adigu saasaa waxaan ugu dhegnay wasaarad walba inaan joogno. Haye, meeqaa shaqaale leedihin? 20% baan leenahay. Ilaa wix waa noo qoran yihiin. Aniga 18.57% markaa marayay, 15kii sana iigu dhamaatay dowladda. Waa ka tegey. Waxaa iri bas 15 sano buug baan qoray. Intay marka 20%-ga aan helay baan waxaa isna xaggee ka keenaysaan gabdha 20% oo dowlad ka qayb gali kara? Buug waxaan boobsiiyey la yiraahdo Hogaaminta Fiican. Waa kuu soo dirayaa, Luuley, oo hadda 20,000 oo koobi waa laga sameeyey. Kii ugu dambeeyey.
Waan haystaa buugga, Gurigaygu yaalla.
Mid kale oo cusub waa aan ku darnay wax chaptero ku darnay oo Hiil Bareys ay samaysay.
Kan cusub, Haa, kaas ma arag.
Baa muxuu ahaaye aan sameeyey.
Kii hore oo gabasaarka gaduudan aad hogsan tahay baan haystaa.
Baraa Wakaas kaasoo sii badinay. Buuggaas gabdhahaan u diyaariyey hogaaminta inay bartaan, si ilaa jagaa la geynay, agaasimaa laga dhigay, xaggee wax ka bilaabaysaa? Mideeda kale, annaga waxaan caawiyey waxaa weeye meel walba dad baa noo jooga, dadkii waawa ururadii bulshada. Marka meela lacag ugama baahan, meel kastoon tagno gabdhaha iyagii baa jooga, gabdhaha iyagaa isku duwayaashii ka dhigna, gabdhaha iyagaan u diyaarina wax walba. Bas marka aniga 15kii sano markay ahayd buug baan qoray la yiraahdo waayo aragnimadeydii 15ka sano iyo Puntland.
15 sano aad siyaasadda ku jirto, markaa sanadkee ku afjaraysaa?
Iyo Puntland. 2012 October.
Waxa waaye markii dowladdii ku-meel gaarka iyo wixii laga baxaayo markan oo loo socdo dowlad rasmi ah.
Waa markii aan bilaabay baarlamaanka Puntland 7 sano ku jiray iyo 8 sano wasiirka haweenka ahaa. 15kaa sano.
15 sano.
Marka waxaan rabay hadda inaan dib u habeeyo oo aan ku daro dastuurkii intaas shantii sano ka dambeysay oo aan dastuurada iyo waxaas ku jirjiray.
Wixii ka dambeeyay cashaan taariikhdii aad maaragtay aad madaxa u ahayd Maxay hayteen?
Inaan horta ku afjaray, Ilaahay baa og intaan gaari doono. Hadday ii suurta gasho. Goodwill ambassadorska, muxuu ahaayey, guddiyadii haweenku siday siyaasadda u geli lahaayeen. Ilaa Puntland waa soo diyaarin.
Dib u eegista dib u eegista dastuurka federaalka, guddiga ugu horreeya madaxa banaana baad madax u ahayd.
Markii aan ka tegey Puntland baa kaas la ii magacaabay. Kaas markii la ii magacaabay, saaxiiba, waxaa weeye anugu weli orodkii baan la galay meesha.
Marka federaal baa aadna federaalka halkaas ay igu joojinaysaa, sababtoo ah meel kale iyo mar kale uu noqon doonaa.
Waa dhammaan.
Laakiin waxaan rabaa in dib kuugu celiyo Puntland, sababtoo ah waxaa jiro dagaalaa dhacayay, waa la isqabanayay. Mar kasto waxaad ahaydeen garab waanwaaneed, garab ragga kala dhex gala, garab maaragtay dhaqaalaha naftirkiisa markuu meel qalda ku baxaya, waayo Boosaaso unbaa dakhligu wax kasoo gelayeen intaan federaal la isugu tegin. Marka dhankaasaan rabaa inaad sawir yar ka siisa bulshada.
Luley, horta waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ummadda asaga isku Soomaalida waxay noqotay dad isgacan qabta.
Waxaa Ilaahay kaga mahad celinaya inaysan jirin cuqdad badan oo ah waa lay dilay, waa lay cayrsaday, waa lay kaneeyey. Ma jirin. Soomaaliya hal il bay lahayd. Odayga Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusufna oday Soomaaliyeed buu ahaa. Marka markiiba waxaa la yiri dad adigu raadinaya sidii maamulkan loo sameey inay maamulo yaryar samaystaan, dad raadinaya inay muxuu ahaaye dhaqaale helaan, waxyaabahaas oo dhan. Dekedan waxaa la yiri waa deked Soomaaliyeed. Maalin boqolaa loo xiraa. Annagii haweenka ahayd xoolaha waana laku xoogaa, suuqa waxaan soo waxaysana waana laku xoogaa. Dee jiri jaad cunaysa baa nagu xoogaysa, waxbana lama siin.
Okay, maalinba qof baa loo xiraa markaa leedahay, waxaad ka wadaa maalinba deegaan Maamul baa loo xiraa.
maalinba maamul, deegaan. Deegaanada yimaada. Siiba waxaa jira moogta alliances, waad ogay jabhadaha jirjiray. Jabhadaha qaar baa isla jirjiray. Jabhadihii isla jirjiro intii saaxiibka ahaayoo dhan Puntland waxay u ahayd hoy camal. Marka halkaasa dhaqaalaha ay ka qaadan jireen.
Magaalooyinkaas markay ku sugnaayeen xaggay ahayd?
Bal waxaa ka mid ahaa Cabdi Xaashi, Allah u naxariistee, gabadhiisaa la aroosiyay daraad baa ku jiray, Allah u naxariistee. Waxaa ku jiray reer Jowhar, waxaa ku jiray reer Galgaduud, laakiin dee isku dhedhex jira. Soomaali isku dhedhex jirta halkaasay qaadan jireen. Marka annaga waxaa nagu dhacday dumar ahaan wax qoondaana looma sameeyo, wax tixgelina looma sameeyo, dhibku annagu nagu dhaca waana la dhacaa dekeda. Marka waxaa la yiri wadaadada baa aamin ah baa la yiri.
Yaa loo dhiibo.
Kulli Wadaadaa loo dhiibay dekadii oo dhan. Naagna ma arki karaan. Markaan u tagna waxay dhahaan nooga baxa xafiiska. War saas maaha, war waddankan annagaa meel soo gaarsiisanay. May baa la yiri. Maanta dambe waataanu dhowr kun oo haween u seexinay
Dekeda horteeda.
Oo la baxnay Hufan Rangers.
Hufan Rangers.
Hufan Rangers, Hufan Allah u naxariisto, waxay ahayd salaadii gudoo ururka haweenkan hogaaminaysay. Hufan baaba noogu horeysay meeshaan badegnay, jawaano iyo barkimaan dhiganay iyo dermo sandulla lacagna waa kugu qoran.
Alshan markaa jawaanadii iyo barkimaha dhigateen, macnaha dekadii baabuurna kama bixi karo, wixii soo degana meelna lama gey karo, jidkaa xirateen.
macnaha cidna kama bixi karto, Baabuurna Saaba yaaba geli karaa, waaba ganjeelkii meeshaan degnay. Dekada irideedii baan degnay. Kuwii gudaha ku jiray nama soo bixi karaan, 5,000 oo naagood bay kor marayaan. Banaanka hoon yeersha waxaa rabtaan yeersha, waxaa lagu roy gabdhow intii dhimanaysa ha dhimato, laakiin meeshaan lagama kici karo. Qofowna ha naxin, ha ka baqin baabuur taayirkiisa. Bartii u seexan, lacag baan loo qoray, baabuur baan kiraysanay, askar baan kiraysanay, gabdhihii baa qoryihii qaatay.
Alshan gabdhihii suuqa lagu dhici jiray baa ciidan helay.
lagu dhici jiray meeshoodii Ilaashaday oo lacag bay heleen ay ku kiraysaan dad ilaaliya. Waaba meesha ammaanku ka bilowday. Waxay dhaheen meesha wax naga jiraan bamaan ogeen, ammaankuba halkaasoo naga jira. Markii dambena dhibatigas kastoo dhacda saasa haweenku ilaa filin aan baranay weeye. Fijilkaasaan sameynaa, laamigaan degnaa. Waxa iyaga intaan barye iyo 7 beri laisla gaalmiiskaa la saari
Maasha Allahu tacaala. Wallaahi waxa waay mataqaana ulajeedka arrintaas anigoon ogaa taariikhda waan aqaanaay.
sidii dee Islaamo sheekaysanay oo gambar ku fadhiya baa Luule iiga duubtay.
Ulajeedkaygaaba ah waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee na daawanaya, maamulkay rabaan ha hoos hersadaano, gambarkay rabaan ha fadhiyaano. Ulajeedka arrintaa hadda artaa u dambeysa uga dhawaajinaya waxay tahay shacabku awoodda ay yeelan karaan. Haddaa shacab tahay maanta waa isdhiibtay shacabka Soomaaliyeedu. Sababtaa isu dhiibtana waxay tahay awood ma lihid, laakiin quraansho aruurta burac way jiidaahay dhahdaa Soomaalidu. Haddaa intaa isu tagtaan, bal fiiri, ayagoo dumar ah oo la yiri albaab soo geli maysiin, meelaa u socotiinna malaha, bay dekedii dhan isbaaro u dhigteen, way hor seexdaan. Kadibna waxay noqotay inay danahoodii ay helaan. So mudaharaadyada markii maaragta mudaaharaad la sameynayo, ulajeedku ma aha in wax la qaso keliya, in dhagax la tuuro keliya, in la dagaalamo, in dadka la dhibaateeyo may, laakiin danaheena saan u gaarno ayaan mudaaharaadii u samayn karnaa. Shacabku inay awood leeyihiin, shaqsi shaqsi ha isu fiirinina, midnimada awoodda keenta.
Luley kaama dhex galee. Maamulada waxyaabaha keena inta badan ma aha keliya inaan amniga keliya ka shaqeynayn, waxaan ka shaqeyn maamul la sameeyo xataa waxaan u ololeynayna.
Ma ahayn qabiil iyo dan.
Matalan qof baa Wax ka samaynaya halkaa ama qof buu dilayaa, orod buu isku xaabinaya, wuxuu tegayaa meelaan maamul ahayn aanba maamul ka jirinin.
Maamul kale.
Markaasuu leeyaa wax iga qaadi kara, isoo qabanaya. Laakiin hadda markii maamuladii samaysmeen, xiriiraa la samaystay. Luul hadday wax yar iga samayso, waa la iisoo qabanaya, waa la ii keenaya.
So Maamulkay rabta ha tagta eh.
Maamulkay rabtaa ha tagtay. Baydhabo hadday joogto, waa la iisoo qaban. Waxaa leeyahay Luul dembi bay naga gashay halkaan, dad ku dishay, halkaan xoolo ku dhacday, waa la soo celinaa. Dee Galmudugna waxaan banahayba dee annagu alliance gaar oo waxa weeye kuwa xataa la toogan lahaay oo xabsiyada ka fakaday waa soo qabteen, waa keeneen oo ay meesha deegaanadooda galeen.
Taasi waa waa la isku sidkan yahay ha deris.
Qofkii halkaan ka cararo oo maamulkaan gala, marka saasuu noogu faa'iidaystay. Dowladda federaalku inay samaysanto waxay ahayd yacni miracle hadda. Waa lagu maagaana, waxay dhahaan Puntland waxay isaga haysaa hooyadii federaalka.
Guul kale,
War wallaahi hooyo federaal keliya maaha, waxa waaye inay Soomaaliya dhalato wallaahi Puntland baa mas-uulka ahayd. Sababta waxa weeye lacaguma jirin, dadku isma haysan, waxay u hurtay wax walba. Anigu wasiir baan ahaa, waxaan garanayaa Cali Maxamed Geedad waa inuu dhegeysto waa dhici kartaa. Waxaan garanayaa 700,000 annagoo inta rarna geyno oo dhahno dowladda iyo ciidanka siista iyo muxuu ahaay hawsha samey, annagana aan waxba haysan, baarlamaan la siin, wasiir la siin, shaqaalo la siin. Marka dee intaas oo dhan baa hurna. Waxaa horeyna ololeynaya, anugu qayb baan ka ahaa, wasiir baan ahaa, markaa xildhibaan baan ahaa, dadkii lacagtaas qoondeynaya in la baxsho dowladnimadu dhisanto. Marka annaga ma ahayn inaan yacni naloo beegareeyo, laakiin wanaaggii iyo sharaftii in Soomaali dhalatay waxaana lahaa. Shalay haddii halkan baasaboorka laga qaadanay, war maanta halkaana fursadii ha hesho, tanu ha hesho awoodda hala daadajiyo.
Way federaalka Waxaa loo sameeyaba waxay ahayd.
Haa, hala Laakiin mararka qaarkood wax badan baanu ku faraxsanayn, anigu ku faraxsanayn. Waxaanu ku faraxsanayn dee Xamar ba awoodda taale, waxaan lahayn awoodda hala daadajiyo.
Maxaa ka mid ah?
Haddaan inta soo kaxayna haddana aan magaalo kala keeno, waxba maana siyaadin.
Waxba ma Haddii meel laga raro, meel loo raro, meel kasta inay tagto.
Waxaan rabnaa inay tagto, Inay Eyl tagto, inay muxuu ahay tagto ee buurahan hadda ee Daacishta ku dagaalamayso. Maxaa Daacishta keenay? Awooddii baan gaarin, awooddii aa ka maqan. Waxaan rabnaa awoodda inay tuulada tagto. Gabadhaan tuulada kasoo cararayso magaalada imaanaysa, waxaan rabnaa waxbarashadeeda sidii Hindiya markaan tegay aan soo arkay, waxbarashadeeda halkaa in loogu geeyo. Qofka shaqaalaha ka shaqeynaya gobolkan in la yiraahdo waa inuu ka mushaar badnaadaa.
Taasi waxay ku socotaa laakiin, Caashoy, muwaadinku inuu xaquuqdiisii helo.
Helo oo meel kasta uu joogo.
Xaquuqdii baan hadda la bixinaynin.
Xagee loo bixinaya? Qof kasta wuxuu rabaa bartiisa wixiisa inuu ku haysto.
Exactly. Waayo annaga haddeertan waxaan haysta waxay tahay kursiga, xilkaas unbaa la wada doonayaa. Qofkii markay tagtana
Mideeda kale, hadda iskuullada markay ka baxaan, 100 arday baa qalin jebinaysa ama 200 oo arday. Waxay ku leeyihin shaqa ma helna. Kan shaqadu saa maaha, shaqadu xafiiskan iyo kursigan maaha. Shaqadu waa hooyada caanaha gada inaad taageertid, shaqadu waa inaad makhaayadda ka shaqaysid, waa inaad hoteeliyi noqotid.
Shaqadu waa inaad qotolyoonkaaga aad soo saartid, meelaad ka soo saartaba.
Aad soo dhacsatid, waa inaad dhagaxa fulisid. Waa inaad meel waxaa jira halkaa waxay saartaa qori weyn, halkaa tarmuusyo iyo haan weyn Shahay shushubaa.
Shaah, waa arkay.
Intee lacag ka sameeya kuwaa gaari gacan baabuur yar ku wareejiya dukaanka hadba meesha baahidu ka jirto, kuwaa jalaato wareejiya. Saasaa la rabaa.
Waa cilada dhacda waxay tahay
Waxaa la rabaa inay booliiskan, booliisku maaha masaakiinta aan waxba haysan maaha. Booliisku waa inuu noqdaa qof aqoon leh oo jaacad ka soo baxay oo raadkayga yaqaan oo raadkiisa aan aqaan oo qofkaan miskiinka halkaa yaqaana.
Xaqiisa yaqaan, xaqaygana yaqaana.
Laakiin oday duqoobo qaxoob oo masaakiin oo aan waxba aqoon marka la yidhaha boolis baa tahay, anna aan raadinaya xafiisaan fadhiisto. Dee dadka waxaan leenahay waxaa weeye saa ma aha.
Horumarku saas ma aha.
Horumarku saa ma aha. Horumarku waxaa weeye ka bilow hoos, ka bilow. Waa inaad boolis noqotaa adoo dhalin yar aan lacag qaadanayn xataa.
Booliiska markaad noqonaysidna ma aha inaad sugtaa in maaragtay hore xidig lagaaga dhiibo, inaad hore xafiis ka tagto.
Lagaa dhigo. Waa inaad hoos ka bilowdaa.
Waa inaad tababarkii soo qaadataa, waa inaad maaragtay horta horeeto recruit soo noqotaa, kadib maaragtay aad aliflayaashii soo martaa.
Luuley, madaxdu waxay samaysaa Madaxda dhibaatada haysata ma taqaanaa?
You know? Maanta laakiin waxaa arkaysaa mid alifla ahaayo hore general laga geeyey.
Luuley, madaxda dhibaatada haysata ma taqaana? Kii meesha loo dhiibaba haddii dad aqoon loo yimaada wuxuu qabaa in laga qayrinayo meesha. Annagu waxaan nahnaa war adigu madaxdii ahow, Laakiin 20 wiil, 30 wiil oo jaamacad ka soo bax u yeero, tababaro.
Booskiisu ilaashanaya.
Waxaa ku tirahdaa 30 tobankiinan xaafadan idinkaa mas-uuliga ah, wax taleefon dhaca iyo wax hooyo dhibaateeye iyo wax muxuu ah waxeeye, idinku saa ii ahaada, dhar cad ii ahaada. Anigu madaxdii aan ahaada, laakiin dadka adeegso. Si dadka loo adeegsan jiray waa garan mayaan.
Xataa dadka aqoonta leh buu qofka madaxa adeegsan karaa, sababtoo qof bini aadan oo cilmiga u dhan yahay ma jiro.
Mideeda kale kursigaan baas qofkii ku fariistaa uu ku dhego, dee waxaan leenahay kursiga dadka u dhexeeyaa dee.
Saas maha sheekadu.
Anagoo 15 sano, anigoo da-yaro still shaqayn karaan, 15 sano waxaa ahayd war dadka iga yaryar baa u banaynaya. Haddaan isku dhajiyo ka waran, waa isku dhajin kara, hadda waaba rabaaba.
Sababta u raba waxa weeye, dee odayaashii oo ka fuqi mahayaan, maxaa anagana reebay, Luuley?
Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala, ulajeedka wuxuu yahay ama madax ahaaw ama madaxa ahaanin, laakiin maskaxdan waa in laga bedelo habfikirka maanta ay jirto. Luuqadeennii waa la tuuray oo waxa waaye afkii haddaad ku hadasho waxaa loo arkaaba inuuna qiimo gaara lahayn. Af qalaad baa lagu wada hadlayaa. Maxay ahayteen, shaqadii waxay noqotay oo keliya shaqo xafiis in la fariisto iyo in maaragtay garaado la yeesho. Wixii ka hooseeya waxba looma arko. Wiilka jidka taagan ee inay qarax dhaco ilaalinaya, ee maaragtay qoraxdaas taagan, ee qoraxdu ay ku dhammaatay, ee qorigu garabka ugu jiro, ee haddana nafaqo aan wanaagsanayn aan haysanin, ee naftiisa huraaya, haddana mid asiga gadaashiisa yimi uu xafiiska intuu galo alshanjagadii la siiya xafiiska geysay uu erkudhishi ku jiro Waa xaqdaro.
Anigu weligay waxaan la yaabanahay. Waxaan la yaaban oo kale, qof aan weligii askar soo marin oo aan weligii arag oo tababar qaadan oo la janan baana anu ka jan baan u malayn jiray, laakiin waa run run.
Waa run, waa dhacday. Laakiin waxay baabi'inaysaa jananadii
Aniga hadda haddii la yidhahdo maanta wasiirka arrimaha wasiirka arrimaha dibadda lagaa dhigay haddii la yidhahdo, ma yeeleen, sababta waxba kama aqaan, kama shaqayn, ma baran. Yani qofku waa inuu dhihi karaa waxaas ma aqaano.
Ha, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ayadoo ciladaas ay jirto oo dad aan u qalmin jagooyinkii ay haystaan, waxaa ku magac hoos beelay oo ku baaba'ay dadkii aqoontii lahaa, jagadiina la haysta.
aqoontii
Xataa waxaa laga yaabaa kan aan waxba soo baran jananka sitaa inuu ka magac dheeraado kan cilmiga iyo khibradda la fadhiya ee dadkana u naxaya.
Of course. Hadda qofka Hadda qof PhD ah, not PhD, PhD iska miskiinaha jira oo aan wax weyn kordhin karin. Qofka soo shaqeeyay oo soo dhintay oo aqoon soo bartay oo khibradda leh oo wax leh, waxaa laga yaabaa inuusan weligiiba madaxweynaha weysan karin, sababtoo lacagna ma haysto, cidnana ma taqaan.
Khibraddu moogtahay aqoontay kobcisaa.
Laakiin qofkan baasoo lacagta haysta jawaanada ah unbaa nagu baabaa ku baaba'an oo ku daba dhiman.
Qofkaana Allahu aclam, laakiin waxa waaye shisheeyaha garabka laga soo dhiganayana cillad kaluu nagu yahay.
Absolutely, absolutely.
Ya?
Absolutely.
Sababtoo ah jeebabkeenu ma buuxaan.
Markee shisheeyuhu adiga kuma rabo.
Ee waa lasoo buuxiyaa.
Wuxuu rabaa meel jilicsan oo uu aado buu rabaa. Qofuu ka heli kara buu rabaa. Luley, waxa waaye diyaaradda hadda iga tegaysa. Waxaan leenahay Norway waa nagu soo dhaweyseen.
Halkaasaan ku joojinaynaa. Maasha Allah tacaala.
Luul walaal jirta waaye. Waxa waaye dee dadkan oo laba mid aha. Wax walbana waa
Maasha Allah, abay, Allaha ku dhowro, safartana Allaha kuu fududeeyo. Laakiin saa ula socotaan taariikhda hadeertaan waxay kusoo dhammaatay maamulkii Puntland hanaaqaadkiisii iyo meeshii federaalka laga aaday.
Wax badan oo kalaa soo socda insha Allah.
Halkaa baan kasii wadi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo.
Hadda Gaalkacyada waad barato, waad iigu timid, waxa weye hadda kabacdi fag baad soo leedahay.
Haa, haddaan meydka cafiya la dhihin Halkaasaan kasii wadi doonaa.
Halkaasaan kasii wadaynaa.
Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtiga aad geliseen inaad daawataan barnaamijkaaneeto. Anigana hadda waa idiin naxariisto, waa idiin kala googooyey suuna waqti idinkaga qaadin. Mid ka badan 25 daqiiqa ma jiro, inuu ka yaryahay ma ogi eh. Halka aad ka daawanaysayna waxa waaye Kulmiso platform ama madasha Kulmiso, asalkeedana ahayd Gola Caraweelo. Welina way tahay. Ulajeedkeeduna uu yahay baraarujinta, wacyigelinta iyo warsiinta bulshada Soomaaliyeed. Waa inoo mar kale iyo markii Alla noo qadaro.
Iyo Gaalkacyo insha Allah.
Haddii Allaha Ilaahay idmo, Gaalkacyo iyo meel ay noqotaba, meesha Alla noogu qadaro halkaadaad ka maqli doontaan.
Amiin, amiin.
Haye, mac salaam.